Gelinaysid sida mustaqbalka haddii aad ku fekedhid inaad ilmo dhashid, aad at least maaragtay aadan u baahnayn inaad aadid waddankan ii sheeg inagu aadan Indiyada u baahnayn, waayo markay gabadhu ay dhalato waxay haystaa 3 million bay haystaa ukuna. Markii ay soo gaadho 13, 14 ay dhiiga hesho, waxaa ka dhinta intaas ukuna. So qof kasta way fiican tahay markaa yar tahay ukuntaada inaa kasii fikir, inaa kasii fikir.
Adiga hadda maa lagu qalay, adeer? Maa lagu qalay? Runta ii sheeg, maa lagu qalay?
Waan iska soo saaray meel baa.
See loo bixin karaa iyadoo operation dhicin? In lagu qala soo maaha?
Ma baahnid.
War yaa Ilaaha yaqaana, maanta ma anigaa waashay? Xaliimay, ma icaawis.
Wallahi sheekada say salka iga dhamaysan waxay dhahday.
Waxaan weligay maqla. Fiiri adeer, wax kuu sheega aniga haywaali.
Hee.
Nin baa u baahanta nin guus baalkaan ku shaqayso, ilma ku dhal baalkaan intaad.
Waa u baahanahay, laakiin khasab maaha inaan dhalo, khasab ma aha. Sababto ma og tahay adduunka marka naagtu ay Ilahay ilmaha uu siinayo ukuxuntu weyna iyadoo isfurtaa, wayna iyadoo isfurtaa. Annaga waxaan awoodnaa inaan go'aansano inaan ukuntaas isfurin marka la samaynayo samlayaha ama la samaynayo jacaylka faamilka ah, wayna ukuntu isfurtaa, ma garanaysaa? Muhiimna maaha adduunka looma guursado but just ilmo, sababta ilmaha dhalaysid Ilahay kuma dhahay maxaa u dhali weyday. Ilahay wuxuu ku dhahay waxaa dhashay maxaa bartay. Adduunka hadda joogna waa adduun dadkii qubuluud noqonayaan, waa adduun dadkii qaarkood aa arkaysid Soomaali ku dhahay diinta ka baxnay, waa adduun ah aan ku
Okay, dhegeyso marka sheeko sheegaya. Haddaa ilma dhalin, ilma Allaha ku siiya. Haddaad ilma dhalin, ee maalintaad dhimato magacaaga halkaas oo ku dhammaaday. Wax taran ah kaama harin, wax kaa hara male.
It's okay.
Legacy dhan ma lihid.
It's okay.
Bal aan hal marku qoraa saaro adi, bal maxkamadda mar imow, adigoo lagu hayaa saa'id waa waxaaga.
Daahira, war baan ku hayaa.
Maxkamaday u baahan tahay qoftaan.
Maxkamadan mar noqonayso Habar Gidir, mar Dhulbahanta noqoni, mar jin noqoni. Dadka wallahi TikTok caadi ma dhegaysa. Daahirow, gabadhan.
Gabadhan aniga Nairobi hala ii keeno gabadhan, waa ku tufayaa.
May. Fiir, gabadhan ha iska raaxaysato, waa gabar yaroo qurux badan.
Maxaa dirbi cidlaa la garaacay, muxuu tirbi
Waa gabar yar. Nimankan stresska qaba gabadha ha iiga darin.
Gabadhan nin fiican hay u keenato, nin fiican hay.
Nin fiican maba jire, qof kasta ilmo soo dhal ilmihiisu
Markaa nin markaad magaca nin maqasho ma qosashaa? Ismail maa samaystaa? Ma faraxdaa ya?
May, maxaa u Maxaa u farxay?
Run iska sheeg, has adkaynin. Ha is adkaynin.
Jannada waa lay sheegay.
Ha is adkaynin.
Wallahi de ma u baahni inaan qoslo, sababta ay tahay horta nin waa loo baahan yahay, nin waan jeclahay, nin waan u baahanahay, laakiin micnaheedu maaha hadda inaad lay sheegay jannadii oo kale. Maxaa la qoslayaa?
Okay, arrin yaab lahaa jirto.
Haye.
Maadaama hadda muddo aadan nin guursanin.
Haa, ma arkin 6 sano.
Fiiri, hadda markaa ninkii see ula qabsan kartaa? Maba la qabsan kartid.
Hadduu ninka saxda yahay waa la qabsan karaa.
Marmar idinkoo jalaq walaq samaynaya ooyintaas iska camarinaya muslimo markaa.
Maxaa ka macaan?
May ooyintana dhex gashanaya.
Hadda dumarka qaar baa ooya, qaarna way qayliyaan, qaarna way qoslaan, qaarba waa sii. Adigu waa ku sidee? Meel dumaro badan soo guursan?
Maya, waxaan ka wadaa taas ma ka wado. Waxbaa haysataa soo maaha? Maskixiin waxbaa haysataa hadda markuu soo dhaco oy soo maahaa dheh.
No, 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 waxaan la ooyaa mataqaana haddii aan arko wax urid saadhi ah, wax qadaraad aan arko, haddii aan arko, haddii aan xasuusto tusaale ahaan waxa nolosha qalday, ma garanaysaa?
Dee hadda wixii baad soo xasanayaa muslim, ninkii qalbigaa jabayey.
Qalbi muxuu jabayaa isna? Anu nimankayga waxaan jeclay inay ooyaan. Ninba ninku ka ooyin badan yahay uu ka strongsan yahay. War maxaa ooyinta wax ugu aragtaan Soomaaliya?
Macnaha ninkii adig ku yimid oo ku guursaa oynaya.
Haddaan aan isguursano waan barayaa.
Xalimo, ma oysaa adiga? Bal Xalimo.
Ee.
Iskaligaa ma oysaa?
Haa Daahiro, waa ooyaa.
Ooyinta macaan weeyaan.
Maxaa xasuusataa walaal oo la oysaa?
Wallahi marmar waxaan iska xasuustaa haddee waxyaalo badanaa iska xasuusani in nolosha marmar faamilkaadiyaa soo xasuusani, walaalaha aad jecleed ood arkin oo kaa dhinteen baa xasuusani, waxaa xasuusani waalidkaadii aad jecleed oo adigoo arkin oo kaa dhintay. Waxaa xasuusani waxyaalo badan, heartbreak badanaa jira, waxbaa soo xasuusani, waad oyni.
Anigu intaan noolaa saacadna.
Dadaa jecleed oo isku kindambaysaa, adigoo arkinaa lagu dhihi wuu dhintay qofkii. Marka waxyaalo badanaa jira, abow. Dadka adiga hataa qalbiga hadda waxbaa ku taabtay.
Adigu oydaa.
Aniga hadda ka hor anoo Nairobi joogo, anoo oo arday ah, wax barto, xaafad leeda Hurlingham Lavington, yaa waxaa Xamar ka yimid nin oo abwaan oo heesta badan Soomaaliya sameeyey, Maxamed Cali Kaale dhihi jiray, Ilaahay u naxariisto, aan aad u jeclaa, oo saaxiibkiina ahaa, adeerkiina ahaa, aabbahe kalena ahaa, oo aad aan Xamar ugu sheekaysan jirnay, isagoo dee birsamaadka si fiican u baashaalaya. Marka dagaalada sokay dhaceen, marka dambe aniga marka ninkaasaa habeen aan laba habeen la ooyey. Habeen heesu dhegeysanaya Xase Aase Matar Qaado oo isaga sameeyey oo la yidhaahdo "Dhismaye lafaha joog lowyahaan cuskanayaa layga mari lugiyo jiir way labaa codlaysaayo libiin waxaanu qaataaba carablaadalay ladan jacayl layma siin adna lagu ma diidine dhurka adigu arkaysaaye armaliidataayo ana libin haleela." Marka lismayo lafahay joog lowyahan cuskanaya markuu heesta marayso waa la ooyey, waa bannaanka uga baxay guriga. Mar kalena waxaan la ooyey oorida dabayshiyo fiidaan la heesaa fanka loolka caashaqa ani faraqa igu jira, micnaha yaan fahmoon u sheegtaa oo dhaha yaan fahmoon u sheegaa so uu noqonaya. Markaan fiiriyo waa ooyey, taasna waa ooyey, taasna habeenkaas waa ooyey, moodka iga xumaaday, ma fahamto? Marka laakiin inta badan ma ooyo. Midda kale, aniga markaan yaraa jalaqwalaqdii aan saan u bilaabay, to be continued ka dhigay, kala go' mare. Mar haddaa iska farax, mar haddaa jara waa samaysto, iska faraxsan, salaada dukato. Qofku waa salaada inuu dukado, jalaqwali samaysto, calooshiisa socodsiiyo, happy iska noqonaa.
Fitamiinkiisa qaato.
Haa.
Daahirow, markaan waan jawaabaa malayn su-aasha because waxyaalo badanaa jira, waxyaalo badan oo qalbigaada adoo gaariga wado kugu soo dhaco. Aniga waxaan ahay weliba dadka oo qalbiga jilacsanaa ahay. Isla markii waa ooya. Hataa haddaan arko dad oo iska rafaadsan, caddaan oo iska rafaadsan oo shaqo high class haysan jiro oo nolosha ka jabta arkata, waa la ooya, waa la fariistaa. Maamo Soomaali meel ku ooyna haddaan arko waa iska ag fariistaa. Markaan dadkaas ani ku jira in marka oohinta waa la ooyaa, dadka dhanaa ooyaa, qaad qarsado, qaad banaanka usoo baxo. Hadda waxaa iga dhimatay gabar aan habaryar u dhahay, walaashay dhashaa dhimatay. Ilaa hadda everyday waan xasuustaa, waan ooyaa. Iyadoo waxaan kasoo tegay iyadoo ila ciyaarayso, anoo inta jooga, haddana waxaa laygu yidhi biyay ku dhimatay. Walaalkay aan jeclahay, walaalahay oon jeclaho badanaa iga dhinteen. Markaan annagoo dhan waan annagoo dhan maskax.
Hal mar Sii sheekeystaya, hal mar telefoon Xamaran qabanaya oo idin soo laabanaya.
Haya bo, waan ku salaamaynaa. Haa, markaan waxyaalo badanaa qalbiga markaas soo xasuusato nin aad jecleed oo kaa dhintay camal, hadda waa very painful. In kala tagga iyo dhimashada way kala tahay. Qofka aad jecleed markuu kaa dhintay aaday u xanuun badan tahay, laakiin dad isdagaaloo kala tegay waxaas calaf waaye, waxaas iska caadi taas. Laakiin qof aad jecleed oo kala aa dhintay, ama qof aad jecleed oo lagu dhahay wuu kaa dhintay, ama hooyada ama waalidka ama walaal ama saaxiibka ama qof daris ahedeen, weligaa ma iloobaysid. Laakiin waxaa la sameeyaa in vitamina la cunaa, waa la dukadaa, waa la is ilowsiiyaa qalbigaada, waxaa waa laga saaraa, Ilaaha la isku xiraa.
Xaliimoy, hadda idinka ay xasuusinaya sababta ah kabitalka mataqaanaa boggaas waa soo xidhay. Waxaan ku fikiray ilaa 2022-dii, 23-dii, 24-tii, 25 shanta ku soconaa somaha walaalay.
Oh, I'm sorry. I'm sorry. I didn't know that. Ah.
Mar kasta aan rabo inaan hore u socdo oon dadka ku dhaho, weliba bilka hore aan go-aankaa gaadhay, iga daaya dadka xaasidnimo bay ii xasuusinayaan, ma garanaysaa walaalo?
Oh, ani ma ogeen, ani ma ogeen.
Adi Ma ogin macaanto, adi ma ogin, khalad kuma lihid, laakiin I want to move on hadirto, sababto waado isagu noolaan lahaa.
Minnesota maa noogu imaada? Makuu soo diraa tigid, ma imaani?
Macaanto, waa 16-ka bishan baan usoo socday oo 2 saacad ka hor baan baajiyey.
Wallahi?
Wallahi, 2 saacad kaliya ka hor baan baajiyey anoo ahayd inaan airportka aado.
Ma fahantay?
Ah, wallaahi Minnesota imaaw, dalxiis aad, dalxiisyo badan aad, gabar labis qurux badan aad tahay.
Wax kastoo diyaariya, laakiin jirkayga wuxuu ii sheegay inaan bixin 2 saacad ka hor.
Gabar waxaa tahay qurux badan, waxaa leedahay soo jiidasho fiican, personality fiicanaa leedahay, gabar quality fiicanaa tahay, gabar wax barataa tahay, gabar high class aa tahay. You have beautiful skin. In adduunkan dhanaa dhacaa, wax kasta wuu dhacaa. Markan always hor u soco. Kofeyga hadda karis itus balaan fiiri.